Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilkan halka muuqdo. Wiilkan saacadihii ayna kasoo gudubnay platformyada kala duwan ee social media isaga ayaa laga hadlayaa, kadib markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gym uu ku lahaa la burburiyey. Micnaha hantidii uu lahaa oo dhan baa la burburiyey. Waxa uu ka hadlay dulmiga loo geystay iyo sidoo kale hantidii laga burburiyey. Xogaha soo baxay waqti xaadirka waxay sheegayaan ninkan in la xiray, maadaama labadii maalmood ugu dambeysay uu ka hadlayay burburka loo geystay. Bal hal mar Cabdullaahi Buurane oo ka mid ah ardayda isla markaana gymkaas oo hadda ka hadlaya macallinka aan isla daawano.
War deg deg ah: macallinkii xaqiisa dhacsanaya, maskiinka ahaay oo hantidiisa la dhacay, right now waa la xiray. Waxaana xiray Daa'uuda xiray, waana xiran yahay. Saas u socda video meel dheer gaarsiiye, share-ti, like, comment idinka xaggiinu waayey. Waxaan rabaa meel dheer inuu gaaro, repost dhaha, comment ka soo bixiya. Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya garab istaaga macalinka.
Okay, macallinkaas gym iska lahaa ama coachka waa la xiray. Waxaa isweydiinaysaa, maxaa lagu xiray? Waxaa lagu xiray gymka uu lahaa ama hantidiisi baa la burburiyey, hantidiisi baa la qaatay. Kadibna bulshada Soomaaliyeed buu wuxuu soo bandhigay dulmiga iyo dhibka loo geystay. Sidee baa u hadli kartaa ayaa loo xiray. Waxaan daawaday xalay Daahir Calasow maray ninkaas wareysanayay. Daahir wuxuu dhahay ninkaas dad baan wacay, waxay dhegeystayaa, dadaan wacay oo siyaasiyiin ah. Waxay ii sheegeen ninkaasi qabiilka uu sheeganayo inuusan ahayn. Ninkaa wuxuu sheegay inuu ceer yahay. Waxaa lahaa ninkaas ceer ma ahanba. Soomaaliye gar maxaa la rag bay taqaanaa. Bal fiiriya, Daahir muxuu dhahay? Nin siyaasi baa wacay, micnaha nin siyaasi oo Soomaaliyeed buu wacay. Daahir wuxuu u sheegay ninkan siyaasiga ah, ninka gymka laga buriyey, macallinka gymka ah, inuusan ba ahayn qabiilkuu sheeganayo oo qabiil kale u yihi. Ninkii dhannaa ee siyaasiga ahaa ee lasoo doortay ee kitaab Qur-aan ku dhaartay meeluu saa u hadlaya ka warrama, meeluu qabiil fiirinaya ka warrama. Taa micnaheed waxa waaye, ninkaas qabiilka uu sheegtay hadduu ahaan lahaa meeshaas lagama burburin lahayn. Waa sida micnaha aan ka dareemay Daahir Cali soo hadalkiisa. Daahir ba wuxuu ku dhahay, waa laga yaaba inaad Daahir livekiisa aad daawanayseen. Wuxuu dhahay Daahir, baaritaan baan samayn doonaa, reerkaagaa kusoo ogaani, markaa kadib ayaa micnahaas kusoo laabanaynaa. Dulmiga halku leegi fiiri. Nin siyaasi ah oo Soomaaliyeed ama wasiir ah ee Daahir Cali Sow, nin munaafiq ah oo ka sheekeeya gabdhaheena cooraadkooda, xumaan ka sheekeeyo, maxaa isku keenayo? Ilan Daahir Cali Sow gurigule lagama burin karo. Cabdullaahi Buurna hadda xogta idin siinayay lama xiri karo. Sababt maxay tahay? Qabiil laa dharo kasoo jeedaa. Soomaaliya dulmigaas ayaa ka socdaa, si gaara gobolka Banaadir. Waxaan ogeyn Idris, ninkii la yidhahda Itawo oo kasoo jeeda beesha Jarweyne, ayaa gurigiisa la burburiyey. Kadibna live buu soo galay, muuqaal buu kasoo dubay, dulmiga loo geystay buu ka hadlay. Dadkii Soomaaliyeed baa ka naxeen ninkaa dhibaatada uu sheeganayo iyo dulmiga loo geystay. Kadibna waa la caabiyey, lacag baa micnaha tiro badan oo wanaagsan baa loo aruuriyo, islamarkaana anfici karta haddii si wanaagsan loo isticmaalo. Lacagtii loo aruuriyey markuu wiilka qaatay, 2 maalmood kabacdi gaari baa ku dhacay. Ilan gaari shacab, qof shacab uu leeyahay kuma dhicin. Muxuu ugu dhici waayay? Waxaa la gaari sirdoonka Soomaaliya ay leeyihiin baa ku dhacay. Wuxuu ahaa qorshe la doonayey ninkaa in lagu dilo, Ilaha badbaadiyey. Hadda waxaa lug buu ka jabay, laba meel buu lugta ka jabay. Allah, jabka ama laf jabtay shareecada Islam markii la eego xukunay leedahay. Yaa loo qabsanaya ninkaa? Laba meel baa laga jabiyey, yaa loo qabsanayaa? Nimankii waxay dhaheen, niyahow raali noqo, waxaas accident buu ahaa ee ogaanta lahow. Nin micnaha $200 qaato mishaarkiisa ama $150 qaato, isbitaalka lacagtiisa ma bixin karo. Cid kaloo ka bixinaysa iyo dowlad uu leeyahayna ma jirto. Lacagtii loo aruuriyey ayuu iskaga bixinayaa. So marka wallaahi billah, xag markii loo eego waxyaalaha qaar waddanka naga soo gaaray wax quumaha, weliba xukuumadda haata joogto, waxyaalo ceeb ah, Fawaaxish ah bay la imaatay. Gabar baa waxaa la qabani, waa la xiray. Waxaa la gabadhii rikaata lagu haystaa, wariyaasha intii la qabtaa muuqaal laga dubayaa lahaa. Yaa baneeyey qof intii la qabto in dulmi loo geysto, muuqaal laga dubo? Yaa baneeyey? Dintee inin baneysay? Kama hadliyi, marna kama hadlin mucaaradka iyo banaanbaxa ay wadaan iyo magaalada Muqdisho xaadirkan siyaasadda ka socota, macnaha kama hadli aniga. Sababtan waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweyne wanaagsan inoo keeno. Uma malaynaynin boor wato oo madaxweynihi dhanaa waddanka caanay inuu wax noo qaban haddii uu madaxweyne noqdo. Nin dhan oo siyaasi ah baa intuu boor soo qaato wuxuu leeyahay Xasan Dhulboobe, Xasan Tuug buu leeyahay. Nin dhan oo madaxweyne ah ayuu aflagaadeynayaa. Isaga muxuu rabaa? Kursigaas inuu aadu rabaa. You think qofka in wax noo qabanayo? Waxa nooma qabanayo. Laakiin qof micnaha qofka si kasto xumaan u geysto, xumaantaas sixi karo. Laakiin maanta boor wato oo madaxweyne caanaya hadduu beri inoo soo laabto, meeshaas kalun baasna sameyni. Dadkan uu kaxaysana waxaan ehelkii soo aruursanay wuxuu rabu sameyni. So marka waxaas waa dulmi cad, wax wanaagsan maaha. Ilaah baa inoo maqan. Laakiin wiilka maskiinka ah ee la dulmiyey, ee hantidiisi la burburiyey, ee haddana la xiray, maxaa lagu xiray? War qof baa micnaha mustaqbal buu lahaa, waddankii uu ka shaqaysanayey, investment uu gashaday, meeshuu kasoo bilaabay bilowgiisa uu inoo sheegay. Haddana micnaha maxaa lagu sameeyey? In dulmigaa loo geysto, ismarkaana hantidii la burburiyo, dabeetana la xiro. Bal maanta ninkaas in la xiro mudnaa, in la garab istaago, madaxa gacanta laga saaro, dowladda ay dhahdo: "War waxaan sameynay khalad bay ahayd, waa kuu degdegnay, dhul baan ku siinaynaa, lacagaan ku siinaynaa, waan garab istaagaynaa." Laakiin lacag iska daa la siiye, waa lasii cabsiin. Intii ninka la qabto, la jir dilo, muuqaalo laga duubo ayaa la dhihi: "Wir hadal carar mar maxaa la dhihi social media imow ama waddanka dhofuraa, iska carar waddanka, tahriib, orod, iskaga tag waddanka." Imagine, waxaasa anaga soo dooranay. Maxay tahay dowladnimada noocaas? Maxay tahay dowladda? Waxaa la rabay in ay micnaha wadamada kale iyo lala jaan qaado oo dhanka micnaha siyaasadda kor loo qaado. Waxaan dalka dibadiis lagu soo laabtay, dhulka dadka lagu soo laabtay, muxuu haddaad dhulka gadgadanaysa, Xasan Sheekhow, ciddaa ku dooranaysa waa ciddee? Waxaa dhahda qof cod baa rabaa, yaa ku doorani? Iska daa micnaha maamulka ama dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir ma dhaafsano. Wallahi inuu madaxweynaha Jubbaland tegi karin, wallahi wuusan tegi karin Puntland, waqti xaadirkan Galmudug ma tegi karo. Haye, had Jubbaland oo kale madaxweynaha xukun bay ku ridaba, hadduu tago waa la xiri ama waa la diliba. Ka warama? So marka adigii micnaha waddanka yar haystay, waxaa la doorasho cod qof baa la qabani, dadku dooran lahayn guryaha ka duminaysaa. So arrinta ayada ah wax laga bedelo oo dulmi ha laga daayo dadka lagu hayo. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xiga intaan ku kulmayn, anigu masrayaa waxaan idinka tegaa sidaa ayo amaana Allah.